Ma gabadh baa ubadka ay dhashay ee shanta caruur ah garan weyday inay wax dhashay iyo in kale, aabbaheedii dhalay garan weyday, ehelkeedii garan weyday, ninkeedii shanta caruura ay u dhashay garan weyday? Qof fayow miyaynan ku tilmaami karna? Waa sababaha gabadha lagu shakiyey in uu sixray ama uu wax u dhigay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga lahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada, halka agteeda kaalaya, muuqaalkan dhammaysta, muuqaalkan sidoo kale lay gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtina. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaalkan laftiisa isla markaasi xagga hoose waa inaad noogu rabtaa. Dabcan wiil youtuber ah oo reer Malaysia, waqtigan xaadirka ana Istanbul Tukur jooga, waa Kamaal Cabdul wiilka la yidhaahdo, wada taqaanaan. Runtii arrinkiisu baraha bulshada aad buu qabsaday. Gabadha uu qabo, gabadha isagu ma qabee, xaaraan buu ku haystaaye, gabadha uu xaaraanta ku haysto ee uu sixray ee uu falka iyo sixirka u dhigay ayaa arrinteedu baraha bulshada aada u haysta. Dabcan in horta run laisku sheega waa muhiim, laakiin in haddii aad youtuber tahay aad tidhaahda anigu isku bahwadaag baanu nahay oo runtii isagaa dadka iiga xiga, waa dhibaato inteeda leeg. Waxaan arkaya rag aad iyo aad u waaweyn oo rag mutakariin ah oo ragga social mediaha ugu tunka weyn leh, gaar ahaan aaladda yani YouTube ka qadhaabsada uguna magaca weyn, oo lahaa inantaasi waa dumaashidayo, oo runtii mar walbaba Kamaal baan ku qadarinaynaa. Taasi waxay ka dhignaanaysaa inaan xumaanta u horseedayo anagoo aanu horkacno. Haddii aanu soo raacno ama aanu runtii garab siino, waxay noqonaysaa inaanu xumaanta aanu markaasi ka midaysannahay. Laakiin haddii aanan runta isku sheegin, haddii aynaan isqaban, haddii aynaan keena khaldan khaladkiisa la tusin, dee isma wadayso. Haddaba ninkii qabay inantan iyada ah, hooyadan Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee la sixraday ee sixirka loo dhigay, ayaa runtii hadlay. Hore muuqaalkaasaan uga diyaariyey oo muuqaalkaas waad aragteen. In waxa waraysi dhammaystiran oo 44 miro soconaya, saacad ku dhowaad wax yar lah, waxaa ka diyaariyey wiilka la idhaahdo Cimraan Qaraami. Laakaha Media Pro la soo geliyey isagoo dhammaystiran, halkaasaad ka helaysaan. Horena waa idinku sheegay. Runtii waa reer Sweden, Sweden bay wada joogaan. Runtii wuxuu ka warbixiyey information kasta oo arrinkan khuseeya ayuu markaasi ka warbixiyey Kamaal, aan idhaahday Laakaha Cimraan iyo wiilkaas qaba inanta. Runtii wiilka inanta qaba ama ubadka ay u dhashay ay xalaasha u tahay wuxuu inoo sheegay sababta ay uga timi Sweden ina ay walaasheed oo runtii Faransiis degan ay rabta inay dalxiis markaasi ay ama nasasho ay ugu tagto. Haddaba waxay ku war heleen, sida uu muuqaalka inoo sheegay, in inantaasi ay ku war heleen in Kamaal Abdul oo soo dhaweynaya oo la waa xaaskaygii. Sidoo kale wuxuu ku war helay in fiidiyoyo ama meher inantaasi loo qabtay. Meherkaasi haddaba sideebuu ku dhacay? Waxa uu ku dhacay, in haddii aan idinka dabageeyo, aan soo khulaaseeyo, aan soo koobo, in wiil ama nin aan dhalin inantan oo aan ahayn weligeeda ayaa bixiyey. Markii uu wiilka ama ninka qaba gabadhani uu xidhiidh la sameeyey Kamaal Abdul, reerkoodana waxa uu ku qanciyey in gabadhan gabadh marwo oo la qabo oo shan caruura dhashay ay tahay. Kadibna Kamaal aabihii oo isagu nin aad iyo aad u wanaagsana, siduu ninku inoogu markhaati furay ama inoo sheegay ama fiidiyoogan uu markaasi ku sheegayo ama fiidiyogan aad daawateen uu ku sheegayo, inuu aan idhaahda wiilkan la idhaahdo Kamaal Cabdul aabihii uu yahay nin aad iyo aad u baari ah oo wanaagsan. Ehelkiisa dhammaan Kamaalna wuxuu ku sheegay inay yihiin ehel runtii wanaagga jecel, wax xumaanana aanu ka tabanayn laga reebo isaga. Haddaba waxaa isweydiin mudan, goorma ayay Soomaalidu noqotay kuwa sacab isugu tuma ereyada xumaantaa? Goormay Soomaalidu noqotay kuwa u ololeeya in ay mar walbaba dariiqa xumaanta ah cagta sii saaraan oo markaasi loo socoto ma la idhaha "Keep going, soco"? Wuxuu inoo sheegay gabadhan in ay dafirtay inay wax dhashay, in la qabo inay dafirtay, inay faamiligeedii dafirtay oo aanay lahayn family iyo waa lay qabaa iyo ubadaan dhalayna aanay maskaxdeeda iyo maankeeda midnaba ku hayn. Gabadhaas haddaan ku weydiinayaaye, ma gabadh fayowba? Ma gabadh baa ubadka ay dhashay ee shanta caruur ah garan weyday inay wax dhashay iyo in kale, aabbaheedii dhalay garan weyday?
Ehelkeedii garan weyday, ninkeedii shanta caruura ay u dhashay garan weyday, qof fayow miyaynan ku tilmaami karnaa? Waa sababaha gabadha lagu shakiyey in uu sixray ama uu wax u dhigay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, goorma ayay Soomaalidu noqotay kuwa xumaanta u sacabtuma? Ma ninka ubad, ninka reerkiisii u qabsoomi waayey, ee aabbihiisii dhalay u qabsoomi waayey, ee faamiligiisii u qabsoomi waayey, ee abtiyaashii u qabsoomi waayey, ee mar walbaba doonay gabadh la qabo inuu haysto, ha uu wakti la qaato oo Tukriga ku wada baashaalaan oo guri wada degaan oo waxaasoo kale? Waxaasoo kale waa waxyaalihii horta laisku dili jiray. Wallaahi been idiin sheegi maaye, waa waxyaalaha laisku dilo, waa waxyaalaha dhiig haddii aad ku daadiso gabadha. Waxaan idhaaba gabadh xalaal oo aad qabto, ninka yacni haysta dee dhiiggiisa waa ku xalaal, waa ku xalaal wallah. Markaasaynu inaguna sacabtumaynaa, haa, family qurux badan, lamaane aad u qurux badan soo nooca. Shalay ugu dambeysay muuqaalku soo geliyay, safar salaam uu sameeyey, xaaskayga kusoo qoray. Eeg, wax laga xumaado. Anyway, biyo meel godan bay isugu yimaadaan. Ninkaasi runta in loo sheega waa muhiim. Anigu soo YouTuber miyay, soo social media kuma jiro. Adigaagan idaawanaya iyo inta social mediaha isticmaasho oo dhan, waxa qurux badan in runta loo sheego, la war waad khaldan tahay, waad khaldan tahay, ninka waad ku gaftay. War waa ninka khaladkiisa qiran lahaa, war waa ninka odhan lahaa maanta gabadhaasi xitaa haddii aanu ogeyn inay reer iyo ubad ay leedahay, war way khiyaantay, war waxba maan ogeyn, Ilaahay dartii baan u aaminay, Ilaahay dartii baan isku baranay, hoos ahaan bay ila sheegaysan jirtay, saasaan hawsha ku dhamaynay. Laakiin haddaba waa lagu sii dhacadi, iyadoo wax walba la sheegsay oo faamiligiisii lagu qanciyay in la qabo, inay ubad dhashay, isagii ay la soo hadleen kulahan, aabbo, war waa ina la khiyaamo, war gabadhu wayna khiyaantay, war hawshu waa sidaas. Waa wax ugu talagalay fiidiyoyada markuu baraha bulshada ka saaray, haddana kadibna private ku wada qabtay, private ka qaaday, sida muuqaalada ama codadka aad markaas ku dhagaysateen. Anyway, waxaa muhiim ah ninkaasi iyo inta xumaanta noocan oo kale ah baraha bulshada ka samaysa in meel looga soo wada jeesto. Waxyaalahan ama talooyinkan anigu jeedinayo, eeg, caqligan Ilaahay dadkuu siiyey, kol midbuu in yar meel uga daray, midbuu Ilaahay u badiyey, midbuu garashada Ilaahay u badiyey, midbaa bilaa garasho ah. Ha 200,000 oo hablood oo dhalinyar oo maasha Allah oo guurdoon ah ayaa magaalada jooga oo aan anigu guursan kara, oo adigaagani daawanaya guursan karta, oo isagu uu guursan karaa, oo raba oo mustaqbal xalaal la raba, gabadh la qabo wax uga doonayo. War Ilaahay dembigeena dembiga waalidiinta ha dhaaf. Ma jeclo borogaraamkayga inaan ku dheeraado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa muhiim ah in runtii uu garwaaqsado Kamaal. War koley khaladkuu kugu dhacay, war koley waa lagu hayaa, war koley faartu waa ku haysaa, war magxabadda Soomaalida wallaahi lagama badbaado. Magxabadda Ilaahayna saasay kugu hadhay, tii Ilaahay iyadoo ku hadhay, tii Soomaaliduna ay ku qabsatay dhab. Ha aad baad mahadsantiin. Tahay muuqaalka wixii ku kulan iyo walaal guur daadan leh. Halkaan mar haddaa soo gadhayn kanaalka subscribe, sidoo kale muuqaalka like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Waxaan kaga tegayaa hee, war Ilaahay xaqina, Ilaahay xaqayna waafajiye. Bar ilma adeeraya aanu hee iscafino. Ha, bye bye.